Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo sheegtay inay 60 milyan oo dollar ay dowladda Soomaaliya kala maqan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay inuu socdo dhaqdhaqaaq ay ku midoobayaan Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi oo qaaday tallaabo ka sii daraysa xiisadda Masar iyo Etoobiya ee biyaha Niilka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roonla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in 60 milyan oo dollar oo Baanka Adduunku Somaliland u soo mariyey ay ku maqan yihiin Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay inay Somaliland ay diiday inay lacagtan qaadato maadaama uu Soomaaliya la soo dhex mariyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalkan ka jeediyey munaasibadda 61 guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland xornimada ka qaadatay dowladdii Ingiriiska.
Waxay soo taageen inay yidhaahdaan sanduuqii loo furay dhaqaalaha Somaliland ee lagu heshiiyey shirkii London 2012-kii in si gaara dhaqaalaha Somaliland loogu deeqo, inay ka joojiyaan, ay ku dacwoodaan annagana la ictiraafsan yahay, looma gudbin karo, cunaqabatayn dhaqaale. Waxaa maanta xaniban lacag ku dhow ama ka badan 60 milyan oo ah afartii sane dowladda Xamar joogtay maanta ee Farmaajo ka madaxdaya, Baanka Adduunku uu u qoondeeyey Somaliland oo iyagu soo qaadeen oo yidhahdaan annagaa u geynayna, oo aanu ku nidhi annaga qoladaa waxba nagama dhexeeyaan, lacagina noo soo mari karto, oo aanay celinin ee weli meeshooda ku hayaan. Haddana waa u sheegaynaa Baanka Adduunka iyo hay-adaha United Nationska, jibcada uga dhexeeya iyo dowladaha kale, annagu qaran madax bannan baanu nahay. Ninkii nala wax nala damca ee aanu iskaashanayno ama na caawinaya toos buu noo siinaya, laakiin Xamar wax soo mara annaga waa naga xaaraan, halkooda haysta.
Madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbad ka jeedinaya munaasabad loogu dabaaldegayay 26-ka Juun, taasoo ka qabsoontay magaalada Muqdisho, ayaa Farmaajo waxa uu halkaasi ka jeediyey hadallo u badan guubaabo iyo midnimo uu sheegay in ay mar kale ka socoto gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaa ii muuqda oo aan arkayo waayahan dambe howlwadeenno ururo ah oo midnimo doona oo qaarkood aan la kulmay. Waa la kulmay, waxay ii sheegeen mabaadi'dooda iyo waxa gaarsiiyey inay ka yimaadaan waqooyi oo adduunka wareegaan oo magaalada Muqdisho ay yimaadaan oo ay ka shaqeeyaan midnimo. Waxaan weydiiyey maxay tahay faa'iidooyinka marka, si aan u fiiriyo sida ay diib u yihiin. Waxay ii sheegeen arrin iska generaal ah, guud ahaana, iyo arrin aad iyo aad diib u ah oo aad iyo aad u hooseysa. Waxay yidhaahdeen midnimadu waxay dhistaa qarannimada. Waxay yidhaahdeen, waa qortay oo waa noo gareeyey. Waxay yidhaahdeen midnimadu waxay dhistaa dowladnimada. Waxay yidhaahdeen midnimadu waa haybad iyo magac iyo sharaf.
Midnimadu waxay keentaa nolol wanaagsan iyo dhaqaale iyo horumar deg deg ah oo cid walbaba ay ku soo dhiirato inay maal gashato. Maxaa yeelay, dad iswata oo walaalo ah yaa loo yimaadaa, wax lala qaybsadaa, laakiin dad iscunaya looma imaan karo. Midnimadu waxay wadataa nabad iyo walaaltinimo iyo isjeceyl iyay wadataa.
Xiisadda webiga Niilka ee muddooyinkii dambe ka dhex aloosnay dowladda Masar iyo Etoobiya ayaa mar kale sii xoogaysatay kadib markii ay bilowday xukuumadda Cabdifataax Al Siisi qorshe ay ku rabto in xulafaysi awood diblomaasiyadeed ka samaysato gudaha gobolka. Dowladda Masar ayaa waxa ay isku dayeysaa inay xoojiso awooddeeda diblomaasiyadeed iyo midda militari ee ay ku leedahay gudaha Afrika, xilli ay sare u sii kacayso muranka ka dhexeeya waddanka Etoobiya ee salka ku haya dhismaha biyo xidheenka webiga Niilka. Wararka ayaa sheegaya in ururka juqraafiyahanada Masar ee la aasaasay 1875-ka ay kaydiyeen dokumentiyo muhiim ah oo ka turjumaya danta fog ee Masar dalalka ka hooseeya Saxaaraha Afrika. Dokumentiyadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa khariirada taariikhiga ah oo muujinaysa in xuduudaha koonfureed ee Masar ay dhacaan harada Victoria ee bariga Afrika. Waxaana xusid mudan in ururka juqraafiyahanada laftigooda lagu sameeyey himiladii boqortooyadii Masar ee muddada kooban jirtay. Ururka hadda wada qaydinta lagu sameeyey ayaa waxaa qayb ka ahaa in Suudaan hoos keentay maamulka Masar, iskuna dayday in Etoobiya ku qasabto awood militari intii u dhexaysay 1874-kii ilaa 1876-kii, sidaas oo ku soo dhammaatay guuldarro bahdilaad ah. Masar waxa ay bilihii lasoo dhaafay heshiisyo militari iyo kuwa dhaqaale oo xidhiidh ah ay la saxiixatay dalalka Uganda, Kenya, Burundi, Ruwanda iyo Jabuuti. Qaahira ayaa waxa ay markii horeba heshiisyo isdhexgal ah oo muhiim ah la lahayd Suudaan, halkaas oo dhowaan ay labadaasi dal ka fuliyeen dhoolatus militari oo ay wadajir u fuliyeen, kaas oo ay ka qayb qaateen diyaaradaha dagaalka iyo ciidamada gaarka ah u tababaran. Xiisadda webiga Niilka ayaa si weyn uga dhex tafan Masar iyo Etoobiya, iyadoo dowladda Masar ay mar hore dhinaca saartay dowladda Suudaan oo uu khilaafka webiga ka dhexeeyo Etoobiya, waxaana socota dadaallo laysku gaashaanbuuraysanaya oo ka dhan ah biyo xidheenka Etoobiya. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaciga kulmi doonno, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada Borderi Mills, waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.